Ku soo dhawow ururka wacyigelinta ee Han iyo Himilo. Waxaan inii wadnaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan inii wadnaa barnaamij taariikheedkii ku saabsanaa dhismaha Kacbada iyo Masjidul Xaraamka. Qaybtiisii koowaad. Sida Alla Qur'aankiisa ku caddeeyey, Kacbada waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil. Qisaduna waxay u dhacday sidan. Nebiyullaahi Ibraahim asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa dhulka loo yaqaan Iraaq, wuxuuna ku dhashay magaalada yar ee saaran daanta galbeed ee webiga Furaat oo magaceeda la yidhaahdo Ara. Waa magaalo ku aadan Kuufa agteeda, waxaana jira looxaan dhulka laga soo faagay hadda oo laga helay warar faahfaahsan oo ku saabsan magaaladan iyo qoyskii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaladoodii diineed intaba. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka hijrooday magaaladan, wuxuuna u hijrooday magaalada kale ee Xaaraan, kadibna wuxuu uga sii hijrooday dhulka Falastiin, halkaasi oo uu ka dhigtay saldhigga weyn ee dacwadiisa. Haddaba Ibraahim calayhi salaam wuxuu u bixi jiray safarro dacwo oo ku marayay dhulka Falastiin oo dhan iyo meelo kale oo dunida ka mida. Safarada mid ka mida ayuu Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku tegay dhulka Masar, halkaas oo uu Fircoonkii Masar ka talinayay u degay shirqool ka dhan ah Ibraahim calayhi salaam iyo sawjadiisii sharafta badnayd ee Saara. Shirqoolka oo ahaa isku day uu Fircoonku isku dayay kufsi uu kula kaco Saara oo ahayd mid la siiyey quruxda adduunka oo dhan barhkeed. Alla shirqoolka waa ka badbaadiyey, iyadoo Fircoon uu ka arkay Saara mucjiso weyn oo uu darteed aqoonsaday xiriirka weyn ee Saara ay la leedahay Ilaahay, uuna qirtay fadligeeda iyo sharafteeda. Isla markaa uu siiyey gabarh shaqaale ah oo magaceeda la dhaho Haajara. Saarana ay dhankeeda u guurisay gabadhii ninkeeda Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ku soo laabtay Falastiin asagoo Alle ka siiyey Haajara oo ay Haajara u dhashay Ismaaciil calayhi salaam.